Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibidhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, raalli ahaada xildhibaanada federaalka, gudoomiyaha ugu sareeya, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, mudane Cabdulaahi igala hadlo iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, aad iyo aad idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, farxad ayay noo tahay maanta inaan wejigii labaad barnaamijkii Nagaad aan wejigii koowaad ee barnaamijkii Nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirmay. Runtii, madaxweyne, farxad weyn ay noo tahay inaga wasaaradda howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Runtii, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada annaga inta badan waxaan ku lahayn korjoogteyn iyo, maxaa la yidhahdaa, monitoring yaan ku lahayn. Runtii si fiican ay u socdeen, waa ku ammaanaynaa runtii, maxaa la yidhahdaa, dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha iyo shirkadda Docol oo runtii iyadana shaqa la taaban kara ay qabatay. Marka, maxaa la yidhahdaa, mahad ka gaarto. Intaasna suurtagal ma noqoteen haddii aan uusan, maxaa la yidhahdaa, hoggaankaagii suuban ina hadduusan manaa oo aan daba taagnaan lahayn, suurtagal ma noqoteen. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, maxaa la yidhahdaa, uu, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka noo sii hagaajiyo, insha Allah. Mudan madaxweyne, waa ku faraxsannahay. Marka warka waa soo gaabinaya, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.